Mudan madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha in maanta aada martiqaad u fidiso madax dhaqmeedka qiimaha badan ugu fadhiya waddanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wasaarad ahaan, waa madax dhaqmeedku waxay ka mid yihiin dadka ugu mudan ee la shaqeeya wasaaraddan, khaasatan xagga nabadgelyada iyo xagga isu soo jiidka iyo wada shaqaynta iyo xalsiloonnida waddanka. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa qadariska iyo sharafka faraha badan leh ee maanta halkan aada ugu fidisay. Waxaan intaa ku darayaa, madax dhaqmeedku baal dahaba, taariikh dahaba ayay qarankeennan kaga yaallaan. Ilaa iyo maalintuu beedka ahaa ee la aasaasayey, waxaynu kaga duwannahay Geeska Afrika sida nabadgelyada leh ay iyo xeerarka ay waddanka nabadgelyadiisa ugu saldhigeen, iyagoo gacan ka helin cid shisheeye, cid shisheeye ana dhaqaale aanay ku sugaynin. Waa midaynu dheernahay madax dhaqmeedyadu xeerkan waddanka ay ku hoggaamiyaan. Mudanayaal, xukuumadda Somaliland oo mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hoggaaminayo waxay markhaati ka tahiin inay xishmad iyo sharaf weyn u hayso madax dhaqmeedyada iyo cid kastoo Somaliland la doonayo in la isugu keeno oo gudaheenna wanaag uga dhasho. Ta maantana waxay markhaati ka tahay siday uga go'an tahay in cid walba tale la weydiiyo, lagu karaameeyo, lagu ixtiraamo, lagu qadariyo. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynayaa, anigoo ka wasiir aad ahaan wasaaradda arrimaha guduhu ay tahay line ministerka ay salaadiintu la shaqeeyaan. Madaxweynahana aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.